Waan dhowahay Waraf TV. Magacaygu waa Cabdilaahi Nuur Xirsi waa beri. Waxaan joogaa Dooxa Himaal. Buurtan xaggan iga xigtay waxa weeyaan waa Xasan Koore, Ilaala Dheere, Cidcid Karoor, Daaso, Dameerjoog, Mijinliqe, Dhanaan. Dhulkani waa dhul taariikhiina oo awowayaasha inooga hadhay beesha Ciise. Kajidka jidna tan baa deegaanku degaa. Deegaankiisa waa ilaa Sheekh Hawaara, ilaa Fiqaadan, ilaa Dabadilaac, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Carri Weyne. Waa deegaanka Ciise intaas. Waxaan cid kale uga daba fadhiisanayna maaha, mana jirto. Duulaanka ay rag ay soo qaadeenna waa ku beeroo cadday weeyaan. Shalayna waana guulaysanay, shalay waana guulaysan doonaa insha Allah. Meydkoogiina ilaa iyo hadda ciidankii bay soo gurada ku hayaan ilaa shalay ilaa hadda waa la guraya. Hadda Qulaan buu yaallaa, ilaa Fadhaqa Dameerjoog buu yaallaa meydkoogii. Dowladdan ayaana u guraysa. Dhulkana waa dhul taariikhi ahna, Ciisana iskale. Cid kale oon ka daba fadhiisanayna ma jirto. Waana waddankayana waan difaacayna, waan u halgamayna insha Allah. Marka aan waxaan leeyahay dhulkiina hayna deeqo. Booram iyo baan wixii ka saas hayna deeqdaan leeyahay. Intaa waan kale nimankana dhiiggiina walaalaha nooma xalaalayn. Booram ayaa intaa baan wixii ka sarreeya intaa iimaansada haba yaraatee kaa lama hayo. Dowgaa baan u taagnayn, wadajir baan u taagnayn 2 bilood. Furalulule haba yaraatee meel laguma sheegay kaa asaga. Kii furalululey iyo ku kaloo darka Qulaan baan joogaa yidhi, halkaa Qotan baan joogaa yidhi, labada midna lama hayo. Waa ninkaa Furalulule aad iyo aad baan u doonayna, laakiin ma hayna weli kaa Furalulule. Waxaan leeyahay Saylac odayga furaa kala luley ka gaadhigii Saylac kaalay waka intaa baan kaana ka leeyahay.